joogto, because qiimo kumale, muwaadin maaha. Kanaa dhulka u dhimanaya, kanaa muwaadinka saxda ah. Inaan askari waraysto isku sawiraabay ka qiimo badan. Markaa lahaanshaha dhulka iyo lahaanshaha wadaninimada dadku markay soo ogaadaan waxay tahay, markaasaa niyow la kala baxayaa. Hadda inta wax loo kala dhuundhuumanayo oo nin sawirkiisa, ninaan waddanka u dhalan, mataqaanaa, safiirada iyo kuwa hay-adaha ka shaqeeya wadanada Afrika la keeno waa kuwa wadanka dagaal oogayaasha wadankooda looga boqo, waa laga masaafuriyaa. Marka la arka xaafadda inuu madaxa iskuu keenkeenaya, laga masaafuriya. Goobaha dagaalka loo diro, waxa la yidhaha meeshaasaa dagaal looga baahan yahay, meeshaa isku dirdir. Marka horta dadku waa inay fahmaan. Waxaan ka cabanaa madaxda. Madaxdu hadda Xasan anigu ii egisaan u dhaqmu u dhaqmaya, because anigu iga yimid. Qof kastoo Soomaaligii sawirkaasuu leeyahay. Madax caadilo dadka u naxda haddaad aragto, dadka caadilo oo baraarugay oo wadaniyada jecel, wadankooda jecel, waxa xun neceb, dawarsiga neceb. Marka waa intaasun intaan weli la fahmin. Shacabku ha isbedelaan, damiirkoodu dib ha u soo laabto, waxay noo imanaysa madax wanaagsan. Laakiin inta la kala dhuundhuumanayo, midiba mid dabada ka haysto, midiba mid lugoynayo, midiba mid leeya anaa kaa sarreeyo, midiba mid cod gooniyo u duubayo, hooyadeed bay ka tahay. Waa layska lulanayaa. Nin safiira war anigu safiirada wadanada kala jooga ma arkaysi xitaa wadada xilligay marayaan iyo meelahay tegayaan waa laga warhayaa iyo wuxuu qabanayo. Xitaa shacabka islama sawiraya, ma arki kartid xitaa. Shaqadaa loogu talagalaya xafiiskiisa waa inuu ku ekaado. Rid cadhaloo kala riyaha cadhada la yaarka xero gooniyaa lagu xidhaa oo DDT waxa la yidhahdaa korka laga mariya markay cadhoobaan waxaa lagu xidhaa. Saasay dunida safiiradu ka yihiin. Hadday soo xadgudbaan, waxaa laleeyahay xaafadaadii qaba, xaafadaadii baa lagaaga baahan yahay, waddanka lagaagama baahna. Laakiin waxaad arkaysaa safiir isagu madaxdiiba ka sarreeya. Ku socda, anigu intaasaan idiin hayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, habanimo, Allaha ku sharfo. Malaa dee anoon gacanta taagin baan daf iska soo idhiya, halay dulqaato axbaabi ya.
Raalli ahow eeda, anoo dheeraynayaan kusoo galay, raalli noqo.
May, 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 anaaba le anaa degdegayaan u malaynayaa baan anaa gacanta daf anoon gacanta taagin baan daf soo idhi baan u malaynayaa kow Dhici.
Maya. Ku soco, ku soco, ku soco, Deeqa, ku soco.
Allah ku sharfo, haba qiimo badan. Horta habay saa aad isha aad sheegtay weeyaane, ayaan darada koobaad ee ina haysata haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye, kow, inagu weli waxaynaan fahminin waa maxay muwaadinimo ama waa maxay Waddani. Weli maynaan fahminin. Inta aynaan fahminin, inta aynaan tan fahmininna, lagama yaabo inaynu noqono sidii ubax yaroo soo baxaya, lagama yaabo inaynu noqono sidii qorax yaroo soo iftiimaysa, lagamana yaabo inaynu noqono sidii ummad mida isku tiirsatay, isku tashatay, meelna istaagtay. Ayaan koowaad ee jira waxa ay tahay, waxaa hubaala qof kastii inaanu ka fekerinin dalkaaga muxuu yahay, maxaadse adigu dalkaaga aad ku tahay, muxuuse xaq kugu leeyahay, maxaadse adigu xaq ugu leedahay. Intaa haddii aad garato, iska daa wax kaleeto le, caagadda intaad biyaha ka cabto aad waddada ku tuurtaa waa waxyeello aad dalkaaga yeeshay. Dhagaxaad waddada ka qaadaana waa waxtar Ilaahay agtiisana ajri weyn oo cadiima kaaga yaalla. Waxaan jeclahay qof kasta inuu isweydiiyo oo uu dib u raaco taariikhda: hadda ka hor maxaan soo ahaa, iminka maxaan ahay, mustaqbalkayga see dambe xaggee buu ku sii socdaa? Mustaqbalkayga dambe ma yahay mid ifaya, ma yahay mid midho dhalaya, ma yahay mid ii horseedi kara guulo waaweyn, mise waa mid hog igu ridaya, waa mid hagardaama igu beeraya, waa mid huq igu abuuraya, waa mid dib ii ridaya? Waxaan jeclaa qof kasta inuu isweydiiyo, haddii aynu inagu Soomaali nahay, maxaynu nahay? Waa maxay hadafkeenu? Waa maxay hiigsigeenu? Waa maxay himiladeena nololeed? Waa maxay hankeena siyaasadeed? Waa maxay run ahaantii nolosheennu? Inta aynaan tan isweydiinna, lagama yaabo Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed in mid ahaato. Feeraskan qabyaaladda waa laynagu beerbeeray, feeraskan kala qoqobnaanta waa laynagu beeray. Markii la arkay Soomaalidu inay mid noqotay, inay tashatay, inay gacmaheeda isku taagtay, ayaa loo fakeray, waana la soo waariday. Lamana doonayo inay mar labaad isu timaado Soomaaliya. Runta haddaynu isu sheegno, inay mid noqoto, iska daa Soomaaliya oo dhan, xataa haddii loo yimaado.
Maamul goboleedada ama dowladahan kale ee Soomaaliya kasii go'ay haddii loo yimaado, lama doonayo inay mid waliba ay, ma garanaysaa, ay sidiisa ay isku taagto. Kolley dadku wuu fara badan yahay baan u malaynayaa. Kolley haddii aan hadal waan jeclaa inaan kolley khudbadda sii badiyo, laakiin waxaan filayaa ralli ha laga ahaado dadka badan awgeed.
Waa mahadsantaa Deeq. Hal ku socdo mawduuc waan ii bedelay, kor uu nii saaran yahay, xogtana waa kaas, kor uu nii saaran yahay. Fahal ku socdo mawduuc kor ku qoran.
Waxaan ku asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxa weeye dadkan aad anaga hadda madaxda ka dhiganayno, waxa weeye kulligoodba maaragtay waxay ka sameeyihiin maxaan cunnaa, maxaan dhacnaa ay ka kooban yihiin horta. Maa nin macnaha wadaninimo iyo dalkaaga maxaa u qabataa iyo dadkaaga maxaa u qabataa nin ku fikiraa maysto. Maanta maxaan aniga dadkayga oo familigayga ah wax maxaan u qabtaa? Haddii xataa scholarship la keeno, family aa lagu bixiyaa. Scholarshipka xataa family ayaa lagu bixiyaa. Marka shaqo waxaa lagu bixiyaa family. Waa in xildhibaan uu qabiilkaaga ah uu ku wado. Haddii aad tirahdo war anigu aqoon baan wataay, aqoon meesha kama socoteen niyo, waa dadkaagi ma haysataa kaaso ama wasiir heblo kaaso waa doono yaa meesha taal. Maa nin aqoon iyo wadaninimo cid wax kugu siinaysa ma jirto horta bataatanba. Marka nin kasto ninka hadda xalana kuwa xalana jooga ee gaalada ah yuu nin kastu nacamlaynayaa. Marka ninkaas amarkiisa qaadanaya muxuu kuu sheegaya adiga? Waa ka meel kasta maanta dagaalaa ka socda. 5 sano ka hor meeshaan dagaal kama jirin, haddana family family hortaagan iyo nimankii kale oo magaciisiga ahaa iyagana baasha ay ku jiraan. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay dad nadiif ah oo gurmada oo gurmad u sameeya waddanka. Haddii aanan hadda marxaladda uu ku jiro aanan laga qabanin yaa oo dad Ilaahay uusan usoo bixin, dadka uu usoo baxayaa waaye dad naga koreeya maya, waa annaga. Annaga haddii aanan ummadeenna aanan wax u qabanin, cid wax u qabanaysa ma jirto. Marka inta damiir kale ee wadannimada ku jirto waddankan inay wax qabatay ayaa laga rabaa. Marka inaan isu tagno oo aan isbaraarujinno oo kii naga qallooca xataa aan wax u sheegno, markaan ka badinno oo ka tira badan nahay, yaa inta xun wax ma qaban karto. Inteena wanaagsan hadday badan tahay, inta xun waxba ma qaban karto. Soomaali waxay tidhahdaa ninka fiican weydiskaa ma rabo ee kan xun aa weydiskaa raba. Marka maanta haddii aad tidhahdid war sidan caqli maaha, haddaad tidhahdid naga soo horjeedaa, aaw hebel aye ninkaas rag u dir ama waa lagu xiraya, ninka marka lagu ficnaado waa lagu xabsiyaa lagu geynaya. Marka kalena waxaa lagu leeyahay hebel baa meesha yaallay, hebel buu taageeray, halkaasuu yaallay. Wabillahi tawfiiq, halkaasaan kusoo gabagabay aniga.
Abukar, inkastoo mawduucii yani guda galin, laakiin dhib male, waa kusoo laaban kartaa mawduuca inaad u guda gashid dagaalkan hadda oo qabaa'ilka galayaan oo argixisada la dagaalamayaan. Su-aasha la isweydiinaya meeshan, aaway 5000 oo ciidanka lagu tababaray Eritrea? Maxay dagaalkan u geli waayeen? Su-aasha Mr. Yu, kusoo dhawo Mike.
Maya, maya, taa anaa kuu sheegaya, taa anaa kuu sheegaya. Ciidankaasi waxa Eritrea hadda ay u joogaan waxa weeye bersentaha yaan la aaminsanayn. Waxbaa jira, waxaa jira markaan kuu sheego, ciidankan Imaaraad yaa wuxuu ka soo codsaday afar 3000 uu codsaday in uu Yaman geysto. Odagana waa laga sixday, waa laga sixday odagana bersentaha waddanka haysta. Marka Yaman wiil Soomaaliyeed inuu ku dhinto annagu raalli ma ka noqon karnaa? Isyaaq wuu diiday, wax la kaxaynaya ma wuu diiday. Marka waddankeenna yaa loo soo tababaray, dalkooda difaacayaan. Maxaa annaga Imaaraad naga quseeya? Marka dalka difaaciisa annagu noo yaallaa. Iyo hadda waa aragtay dadkii reer miyiga ah iyagaa is abaabulay. Ciidankii xataa waxba looma ogola. Ciidankii qaranka ee joogay inay wax qabtaan waa laga hortaagan yahay. Waxaa leeyahay maya gelin. Odayga meesha hadda haysta ciidamada haysta iyo dhowr jeer buu dagaal u galay ciidankaa dartiis. Uu ku amar diiday, uu amar diido sameeyey xataa. Annaga waan la soconaa waxaas Anigu hadda waddanka mar dhowaan imid oon joogaa, Soomaaliya hadda joogaa, aniga qurbahan ka imid, Soomaaliyaan joogaa, wax walba waan la socdaa. Marxaladaas ay yihiin saraakiishii hore oo ciidankana waa ka tirsanaa aniga. Marka wax walba waan la socdaa, waan ka baxanahay jawiga siduu yahay waan la soconaa. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dalka jooga, ama biliis ha ahaadaan, military ha ahaadaan, way ogol yihiin inay waddankooda wax u qabsadaan. Marka halkaas warku taagan yahay, macnaha ciidamada Eritreana sheekadooda halkaasi ku socotaa. Waxaa kiina waa sheekadii oo la fahmay, way fashilantay.
Mr. U, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta meesha ku jirto, intiina hoostiga iyo intiina kale meesha ku jirta waa idin salaamayaa. Wallaahi niyow, horta dee waxa weeye dalku meesha u socdo lama odorosi karo. Markii siyaasaddu ay fadhido ayaa wax la odorosi karaa. Odorosta siyaasadduna waxay ku xiran tahay bolisiga ama ajendayaasha dowladda ay ka duuleyso iyo meesha ay u socdaan. Markii la fahmo ayaa la odorosaa meesha ay wax aadi doonaan. Qolyahan hadda xafiiska joogana qolyo siyaasadooda ama la saadaalin karo ama la odorosi karo ama la predict garayn karo ma aha. Siyaasad dynamic oo iska daba kalaabanaysa oo galabta meesha qoraxda ugu dhacdo waagu isugu baryeyn oo gebigeeduba waxa weeye meel aan jid iyo jaha lahayn weeye. Marka siyaasad la falanqeynayo haddaad aragto oo meel loo jahaynayo, waa wax un fadhiyo oo meeshay u guurayaan iyo meeshay u soconayaan iyo tillaabooyinka iyo stepiska say isugu xigaan la saadaalin karo. Marka Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu waa dadka noocaas ahoo meelay waagu ugu baryeen oosan gobolku ugu dhacaynin, meesha gobolku ugu dhacana waagu ugu baryeynin. Haddana gebigeeduba directionka ama jihada ay aadayso aysan ahayn mid cilmi iyo xisaab ku dhisan, mid laablakac iyo seeflaboodnimo ku dhisan ay tahay. Marka hadda warqad baan arkayey, qoraal baan arkayey uu soo qoray ninka la yidhaahdo Gaylen ama Faarax Cabdulqaadir, ninka saa u taqaana ama qolaba, oo uu leeyahay Xasan waxa uu ka codsaday xildhibaanada beeshiisa ah inay shirar u abaabulaan isku soo baxa. Dagaaladan la leeyahay Al-Shabaab baa lala dirirayaana, la yiraahdo Al-Shabaab iyo waxaa diriraya beelaha, dowladduna ay beelaha hubka iyo dhaqaalaha siiso, dadkana la kiciyo, dhalinyarada hubka loo dhiibo. Kadibna dee waxa weeye qabiilooyin la hubeeyey ay noqdaan oo interest qabiil ay arrintu ay gadaal ugu laabato. Waa qoraalkiisa waad arki kartaan, meeshaasuu ku qoran yahay. Waxaan anigu leeyahay ma ahan oo aniga igama soo xiganaysaan. Faarax Cabdulqaadir page-kiisa waa geli kardhaan oo waad fiirin kartaan. Anigu ma oran hayo waa run, mana oranayo waa been. Sida wax u socdaanna waxaad moodaa inayba humaagtu u eg tahay arrin noocaas oo kale ah, leannahu dagaalkii hadda gobolka Hiiraan ka socday wuxuu gadaal isugu dhurtay inay qabiiladii is abaabulayaan oo dowladdii qolyihii maalintii tegey tillaabo ka dambaysa aysan qaadin. Ciidamo abaabul iyo waxa weeye hub aruurin iyo duulaano uusan jirin iyo abaabul hadda socdo ayaan aragno. Marka waxaad moodaa qoraalkaasi tuhun badan buu dhalinayaa, waana macquul wax socda inay tahay. Marka ciidamadii lasoo tababaray oo 5000 ahaa iyo kuwo badan oo la tababaro gudaha jooga iyo kuwo kaloo Turkiga joogana, dad inay waxa weeye ahmiyad gaara siiyaan raba iniga igama muuqdaan nimanka hadda meesha jooga.
Marka aniga waxay ila tahay waanan u malaynayaana inaan hadda cidiba isu xilsaaraynin inay ciidamo ahmiyad iyo wakti siiyaan, sida iila muuqata aniga. Sida ay wax u socdaanna waad ka dareemaysaa oo dadka shaqada la keenaya maalinba maalinta ka dambaysa ninka la keenaa waa nin ka sumad iyo sumcad xun kii hore joogay, waa nin ka sumcad xun waxa weeye kuwa hore loo magacaabay, waa nimaan waxa la yidhaahdo track recordkiisu uu aad u liito. Marka ma lahan jaha siyaasadeed oy u socdaanna ma lahan, gebigeeduba waa jugjugow meeshaada joog. Marka arrintu marka ciidamada 5,000 iska dhaaf, dhowr iyo toban kun baa gudaha joogta oo Turkigu tababaray oo diyaarsanayd. Meeye ayagii? Xaggee bay joogaan? Xaggee howlgalla ka samaynayaan? Shaqada socotaa maxay tahay? Al-Shabaab meelahay ka dagaalamayeen oo dadka shacabka ku leynayeen waa la tegey, maxaa jawaab looga bixin la'yahay? Maxaa loo mobilize garayn la'yahay askarta joogta iyo kuwa maqan si Al-Shabaab iyo waxa weye ciddii kale oo la rababa waxa weeye dowladdu ay tillaabo uga qaado? Waxaan arkaynaa maalin kasta maamul goboleed ciidamo tababar soo xirayo le waa dagaalamaynaa. Marka all in all, Xasan Sheekh xukuumaddiisu waxa weeye waa diinkii dhaamiyey sheekadiisii oo la yiri markuu bil sii maqnaa baa la yiri waxaa wadda ka sharqansiinayo la war anigaa sii socdee, aniga waa weli sii socda. Marka Xasan waxa weeye 4ta sano iyo weliba waktiga dheeriga ah uu heli doono, intuu doono ma noqo, intuu doonaba ha noqode, guulo siyaasadeed oo la taaban karo kama sugeyno. Waxaana kaloo arkayna warbixinihii kasoo baxay Etoobiya, walow hadda Etoobiya ay iska fogeysay arrintaas oo warqad qoraal ah ay soo saartay arrintaa iskaga fogeynayso, leedahay afkanaga kuma hadlin qofkaas ama warbixintaasi ma ahayn warbixin afkanaga aan uga hadlayno yani annaga naga turjumaysay. Marka dee waan arki doonaa, laakiin Xasan waxyaabaha dee dhaliisha keenay oo Etoobiya ay hadalka isaga fogeysana waxaa ka mid ah, kow ka ah, haddii aysan Soomaaliya ka laaban la shaqaynta ururada xagjirka Etoobiya ku ah, waxaa abuurmi doona kooxo ka daran Al-Shabaab. Ereygaasaan u malaynayaa nuxurka ugu weyn oo Etoobiya ay isaga fogeysay warkaas inuu yahay. Inta kale way ku raacsanayd, in taasna hoos way ka wadatay, laakiin inay bannaanka timaado bay diiday. Marka waa in salaamayaa nidaam dowladeed oo anigu waxaan kusoo koobayaa nidaam dowladeed oo ajende siyaasadeed uu ka duulo iyo meel u socdo leh meesha kama jiro sida hadda muuqata. Inay imaan doonto wax isbedeli doonaana waa ka shakisanahay, uma malaynayo. Marka aad baan idin salaamayaa.
Waa mahadsantaha Mr. U Marajo, soo dhawow.